Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta ku xiran Sir iyo Caad, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo ay noo daawanaysaan, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Haddii aad ku cusub tahay channelka oo ay tahay marka kugu horeysay aad soo booqatid channelka, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad uga mid noqotid familka Sir iyo Caad. Haddii aad nala joogtayna waa ku mahadsan tihiin. Waa isku soo noqod wanaagsan iyo video kaloo hor leh. Caawa maxaan doonayaa inaan idinla wadaago ama maxaan rabaa inaan idiin soo bandhigo oo qarsoon ama soo baxay? Waa fanaanadii weyneed. Weyneed miyaa dhahaa? May, haddaa dhaho waa laygu qabsan karaa. Fanaanadii weyneed maaha, Fartuun Balbalaarka oo mar kale seefteedii lasoo baxday. Seefteeda ha la soo baxdee, maanta wacdaro kale wadaayo. Waxay xambaarsan tahay youtuber ka mid ah youtuberada Muqdisho oo aad u taqaanaan, Jamuuni. Waa Fartuun Balbalaarka iyo Jamuuni oo isxambaarsan. Kolley waxay inoo soo wadaan iyada haynoo sheegto.
And DJ Zeki Fashion.
Run ahaantii Fartuun way tagtay. Fartuun lama qaban karo, waxba lagama qaban karo. Labada lugo intay isa saaratay, si fiicanna u fadhiisatay ee waxay tiri: "Awa kaamirmaanka, lugta kasoo bilaab kaamirada." Wallahi qofta way tagtay, way jiidatay qoftan. Mideeda kale, waxyaabaha kale oo iga yaabiyay waxaa ka mid ah way caddaatay niyahow, ina aan aragtideeda tahay in kale moogiye. Bal aan kusii soconno.
Waxbaan sidaa aan sidaa yanu sidaa yanu sidaa haha jamuunigayga caanshaqaanu sidaanu sidaa jacayl baanu sidaa.
Waxay tiri Fartuun: "Waxbaan sidaa aan sidaa, yaan u sidaa, yaan u sidaa." Anagana weydiisa ma naqaanaan niri annaga. Marka waxaa u sidid iyadaa sheegtay. Waxay tiri: "Jamuunigayga cashaqa aa u sidaa." Talo maalmahana waa isku badnaayeene, talo waxbaa ka dhexeeya, Ilaahay baa og. Fartuunay intaas noo sheegtay, bal noo sii wad, bal waxa xigaa aagne.
Waxbaan sidaa aan sidaa yanu sidaa yanu sidaa haha jamuunigayga caanshaqaanu sidaanu sidaa jacayl baanu sidaa. Dhayaha ku doorto qulubta ku rabto wadnaha ku bisel ku bisel. Dhayaha ku doorto qulubta ku rabto wadnaha ku bisel.
Dhaayaha ku doortay, waxay tiri, dhaayaha ku doortay quluubta kuu bisil, qalbiga ku rab. Maxaa keliya talo qalbiga iyo quluubta? Waa labadii meeshii uun hadalkii uun la kala qaadqaaday weeyaan. Horta midna ku darsada, Fartuun Balbalaarka haddii aad moodeyseen dagan oo kaleete intay microphone qabsato wixii afkeeda kusoo dhaco inay sheegta, haddii aad mooday, caawo ka naso. Fartuun waxay leedahay abwaan hees u diyaariyo, heesaha abwaana u diyaariyo, laxamka ninka isaga u saaro, iyada codka keliya leedahay. Xitaa codkeeda laxamka ninka saarayo heesta u saarayo laxamka eena mirahana diyaariyey, muxuu noqon karaa abwaan? Intee looga noqon karaa? Hadraawi iyo wa tageen, Hadraawi iyo waxaa iyo dhinacu mariyey. Bal isla sii socon heesta.
Beerkii maskaxdana adaa dago, beerkii maskaxdana adaa dago, jamuuni macaanow adaa dago, adaa dago, adaa dago. Beerkii maskaxdana adaa dago, beerkii maskaxdana adaa dago, jamuuni macaanow adaa dago, adaa dago, adaa dago.
Beerkii iyo maskaxda Jamuuni macaano adago. Jamuuni waa taqaaniin, waa youtuber weyn oo Xamar youtuberada ugu roroon oo ku jiraa, oo yacni saddexaad hadduusan ahayn waa kaalinta afraad meelahaas uu soo gelaya. Waa youtubere kale oo ka caansan oo ka horeeyan way jiraan. Jamuuni jeceyl u qaaday Fartuun Balbalaarka. Heestan Jamuuni loo qaaday wuu ka hadlay oo reaction uu ka bixiyey, weliba si farxad la uga bixiyey. Wuxuu sheegay inuu xataa aada u qanacsan yahay. Haddaba waxaanu leenahay isku nolosha wadaaga, nolosha wadaaga, wax kale idin iraa ma naqaane, nolosha wadaaga. Midda kaleete, heesta intaa ka badan ma soo qaadanayno. Qofkii rabaa wuxuu ka daawan karaa YouTube-keeda Fartuun Balbalaarka. Haddii aad degdeedin waa helaysiin Balbalaarka. Laakiin waxyaabaha ani isweydiiye caawa waxaa ka mid ah, Fartuun Balbalaarka way caddaatay markay fanka kusoo biiraysay iyo maanta lacagta miyaa iyada ma isbedeshay mooyi ma lasoo qaaqaaday? Saaxiibadeed waa Hibo, Hibo Falaq Falaq. Kolley Ilaahay baa og.
Dhammaan asxaabta, aad iyo aad baad u mahadsantihiin meel walbood caalamka ka joogtaan iyo si walboo noo daawanaysaan. Waqtiga ha idiin wacnaado. Waa anigoo idin leh, walaalkiin Cabdiwahaab idin leh, is arag dambe oo xiisa leh. Please subscribe saar channelka haddii aad ku cusub tahay, gambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto ka sheekeeyaha aan looga sheekeyn. Mahadsanid.